رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. سلام الله سبحانه وتعالى عليكم جميعا ورحمته وبركاته. Aan isdhegaysano. Halkani waa maxfal aqooneed, waa meel ay ka qalin jabinayaan arday tiradoodu ay sare u dhaaftay 600 oo ay yimaadeen in ay ku farxaan maalintan iyada ah aqoontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray in ay bartaan, oo aan Ilaahay ugu barayo in ay noqdaan kuwa Ilaahay ku sifeeyey aqoonta iyo waxbarashada iyo baqashada Ilaahay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Marka aad soo gaadhaan, haddii Alla yidhaahdo, muddo aad u yar qiyaadadda waddankan ee aad timaadaan mafaasilka dowladdu ay leedahay min ta ugu sarraysa ilaa ta ugu hoosaysa, waxa aad hoosta ka xariiqdaan in aydaan noqonin qaari ku yooyootama nolosha dadka, nolosha dalka. Qiimaha ay noogu fadhido in aynu maanta halkan u fadhino, in aynu qalin jabinno, in ay inaga baxdo, in ay ku kaftamaan siyaasiyiinteennu iyo hoggaamadeennu wax la yidhaahdo nolosheenna, wax la yidhaahdo nabadgelyadeenna, wax la yidhaahdo hoggaankeenna, wax la yidhaahdo sarawqaadkeenna. After 32 years ayaynu sidaa u hadlaynaa. Halkan wuxuu ka yidhi Maxamed Cali Geedi, Ilaahay raalliga ka noqda ee, war maxaa filaysaan after 31 years? Haddaynu sidan aynu nahay aynu ahaano, after 32 years kale sidan baynu ahaanaynaa, bal waynu ka sii liidanaynaa, sababta oo ah waxa aynu noqonnay mujtamac ay qabyaaladi hanatay naftiisii. Waxa aynu noqonnay mujtamac isnacay oon isjeclayn oon isku wanaagsanayn. Aan dib ugu soo noqonno qowlka Ilaahay, inama almu'minuuna ikhwa. Aan ku walaalowna tan, aan isku ixtiraamna tan, aan ku hoggaaminna tan walaalnimo. Nu qofku marka wakhtigiisu yimaado ha banneeyo, ha u banneeyo walaalkiisa kale ee ku imanaya doorashada. Aan ku dooranno intuu Ilaahay ka baqanayaa, aan ku dooranno intee buu inoo naxayaa, aan ku dooranno intee buu daacad yahay, aan ku dooranno intee buu ka fog yahay fusuq iyo fasaad iyo iraaqati dimaa wa ishaaqi alarwaax. Waxaan ku soo dhowaynayaa ra'iis albaarlamaanka Jumhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo aan ku soo dhowaynayo isaga oo ah shakhsiyadda saddexaad ee mudan dalka.